Oo na siiyey warbixin waafiya aanu golaha u soo jeedin doono waxay wakaaladdu qabatay, waxay higsanayso. Maanta ay bishu tahay 27-kii bishii koowaad 2026, annagoo ah guddiga arrimaha bulshada, waxaa noo yimid maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa iyo madaxdii kale qaranka ah, annagoo ka duulayna xeer hoosaadka golaha oo marka uu goluhu kala fadhigu dhammaanayo ay waajibaad tahay guddi waloo golahaaba hay-adaha khuseeya inay warbixin ka keenaan. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle, mar labaad waxaan u mahadnaqayaa maareeyaha iyo mas-uuliyiinta kale la socda oo na siiyey warbixin waafiya oo qiimaysan oo waxtar leh oo aan annaguna welibaba aanu golaha u soo jeedin doono waxay wakaaladdu qabatay, waxay higsanayso, wixii looga baahan yahay, wixii oo dhanna waxaan rabnaa goloweynaha inaan la wanaagno. Mar koowaad iyo mar labaadba waxaan u mahadnaqayaa maareeyaha iyo mas-uuliyiinta la socda. Waxaan leenahay warbixinta aadna siiseenna golahaanu horgeyn doonaa, ummadduna halkaasay ka arki doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.